Maalisii sheexa wax sheexa lagu daadiya. Istaag, istaag, istaag.
Eedo.
Qumaya xuntee saan laysan guri loo raadinaa 90-ka.
Abaay hani hani, maxaa kugu dhaca? Maxaa u jiiftaa?
Boggaa liiga qabtay.
Bogga maxaa kaaga dhacay?
Baaha i hayso.
Baahi ah?
Haa.
Soo ba waxay sheexayaa lagu siinaa, kac.
Xaaji.
Xabiibi.
Quraacda makuu keenaa mise banaanka kugu diyaariyaa?
Banaanka lagu sii diyaar, anaa soo maraya.
Hay, soo dhaqsee, waqti waaye.
Wallahi waqtiga waa bal jawaab ii diyaar, hadda soo maraya. Maxay u tahay? Bismillah.
Cuntada way iga gubatay. Gabadha waxaa u sheegay waa ka salaamaan ka cabsanayaa. Guriga waa ku cusbay, maxaa u sheegaa hadda? Qudaarka sida loo kariyo waa aqaan, laakiin waxaan ma fahmayo.
Xaaji, quraac ii keen u dheetay inay xilligan wax diyaarisma laga yaabaa.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadayna leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Haye, maxaa u fadhisaa kursiga jikada kugu dhex yaalaa? Quraac malagaa sugayno. Quraacda haddaa karsamaa keentid inuu xaajiga oo shaqo aadaa waa ogtaye.
Abaayo, maxaa la dhahay, quraacda way iga gubatay.
Way gubatay ah? Quraacdii aa adeega ogaanta aa soo gaday maa gubta, saaro?
Maxaa la dhahay, ani badar waa kari aqaan, laakiin geedkan waa fahmi waa anigu iga dafab cuntada.
Cuntada masaa u gashay oo hadda ani quraacdiga sugooyo?
Dabkaa iga dafay.
Ada waxaa ku weydiina ani inay ceebaysa maaliigu soo kaa dir mise masaakiinnimo iyo daacadnimo kaa ahayd?
Abaa, ceeb ma igaan, ani geedkan maba aqaanibo, dhuxushaa kasaa dabka.
Haddaa aqaani xataa jikada waa ku jirtaa, digsiga waa kor fadhisaa, waay uu kaaga gubta? Ani maa ii wacdi digsi ka gubanaa imi digsi aan gubanayn ma kala kasaysid?
Inaa igu qiilisaa ka cabsada sida loo damiyaaba waa.
Naa noo korta kanaa taawan digsigee noo kor dhaqaaq. Tan kale ani adigaa ku dhehe markuu xaajiga baxee noo tahay hadda maba kula hadlaayaba hadda. Aa taas madaxaadaa taalo. Xaaji.
Hee.
Waa ka xumaa wallaahi.
Maxaa jirta?
Gabadha gaaska waa ku cusbeed, cuntada way gubtay.
Waxaas wax weyn maahan, dhib malahan, horaag sii cunaaye. Ee gabadha adiga wax pressure saaran suka la karsashan.
Ma jiro, laakiin nin dhan waxaa soo gurigiisa soo cunay.
Waxaas wax weyn maahan, kowdhe way dhacdaa. Wax weynna maahan. Marka ani waa sii baxaa shaqa sidaa hore usu kurcanaaye. Labadiina mid kale samaysta, adiga waxba pressure saari koras. Okay, asalaam.
Wallaahi yaab waaye gabadhan cuntada hadda fiiri. Maanta hadduu ninkeyga nin xun ahaan lahay soo ani asaga qoorta iskuma geli lahayn. Cuntada waa kanaa hadda way gubtay. Ilaahayow aniitaan ma isku ceebeynin.
Maanta caadi u tahay. Asalaamu calaykum abayo. Seta walaashay?
Ma fiican.
Caafimaadkaaga?
Alxamdulilah.
Horta aabbaha guri ani waay waa fahan soo maahan? Barasho wanaagsan. Magacii Liibaan aa la dhahaa. Saa umaad anina isma arkin, sababtoo ah xalayna xilli dambe imaaday, haddeerna anoo shaqo u socdaas aragnay. Horta gurigan guri dhib badan maahan. Aniga 90-ka waa maqanahay, shaqaan ku maqanahay. Xaaskeyga iyo gabar yar oo aan dhalay unbaa joogaan. Waa aragtaa umlayna, waa isbarteen. Insha Allah gurigan kusoo dhawow. Magacaa maxaa waay? Saara lu dhahaa. Okay, gabar wanaagsan waa ila muuqtaa kolley. Marka insha Allah waxaa waaye adiga gurigaaga waa ismarteenin, waxa ka qaban kartid ka qabo. Okay, ayo sii baxaa.
Ninka wanaag badanaa, maasha.
Masha Allah, nin degan oo aad u dabeecad wanaagsan waaye. Ilaahay kheyr ha kaa dhigo.
Abaayo.
Yaa baay, fadhiisabo.
Baahi i hayso.
Baahi ay haysaa? Maxaa xal macasheynina?
Xalay wax ma cunin, eedaa ii diiday, haddana baahi i hayso.
Abaayo, maxaa la dhahay, hadda saaka quraaca karinaaye, digsiga waa iga gubta. Xalina casho lagu siiya umaleyna. Haddaa ogaan lahaa inaa casheynin, tan aniga cunaayo kuu reebi lahaa. Haddana eedada haddii inay adeeg keenaysin kalmuga, haddii adeeg keento kasaa kuusoo guraa, waa ku siinayaa he. Yaa baay.
Hee abaayo.
Wallaahi bilaahi yaab waa gabadhaan yarta. Anina hadda wixii laga damacsanya ma fahminba. Cunto haddaa aa u guro male, waa la ii diiday dhehe, wax kasta waa la ii diiday dhehe, waa rafaadsanta ayadoo dhan, wasaq daruufaa ka muuqato. Ninka gurigan aabbaha ka nin labisan oo kaal iska ark eh waaye. Jawiga dhan waa fahmi la'aan. Bismillah. Abaayo Haniye, Hani, maxaa kugu dhaca? Maxaa u jiiftaa?
Boggaa liiga qabtay.
Bogga maxaa kaaga dhacay?
Baaha i hayso.
Baahi ah?
Haa.
Soo baa, waxay shaaxayaa lagu siinaa, kac. Inta ii fariisiyaahe.
Hee.
Fariiso, shaaxa ku keena. Abaayo, hoo cab. Alaaba kala aruurinaa, sii cab, baguu kuu fiicnaana, baahida way kaa kala yaraanayaa.
Maxaa fiiri, yaa amar kuu siina shaax cabtid?
Baaha i hayso.
Baahiyo ay hayso. Inaad jikada geshid aa sheex soo shubid, qofka amar kuu siiyey sheeg. Guriga naagta xunta ee joogtan intaa cuntada gubtay sheex yaalana usoo socda, adaa cabaysa miya? Maalisii sheexa, wax sheexa lagu daadiya. Istaag, istaag.
Eedo.
Istaag.
Eedo.
Istaag.
Eedo.
Qumaya xuntee saan laysan guri loo raadinaa 90-ka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qofta naxariis daranaa, inaa lillahi, albaab qaldan maa soo galay. La ciqaabaa meeshaan ka socoto. Bismillah, guriga waxna ha cunin waxna cabin, waa markaas inaad kadib iska ilaaliyo waa anigana. Maanta meel aad hadda aqaan lahaa, meel cunug yarsaan looga silcinaa ma joogi lahayn.
Haddaaba waxaa ani kuu amrin aa cabaysid, anigaba kuma qabanin Haniyey, waxaa kuu dhiman.
Hooyaday hadid ii noolaan lahayd, dhibkan dhan ku jirneed. Hadda shaaxa ii.
Hani.
Hee.
Maxaa kugu dhac?
Intee shaax eedo, intee shaax iyo ii qaaday iyo shubtay.
Shaaxa ma kugu shubtay?
Haa.
Bismillah, abaa, wax kasta waa ujeedaa ani inaasaan dhan ku jirta ma umaleynin. Ani xitaa walaa baahaniyo wax ma ku dhaami, wax ma kuu qabi kari, meelaa aadam ka saayay. Hooyo meeshaan ma ii joogto, waaba yaabanahabo. Ani xitaa waxaa cuni lahaa ka cabsanayo. Haddii haddaa ogaan lahaa in shaaxan lagugu shubaayo, iska baahana iska jiifaa ku dhihi lahaa. Dhib malayaa abaa. Adi hooyadaa horta ma dhimatay? Bismillah. Aabaha waxaan dhan ma oga maho? Hadduu ogaan lahaa wuxuu ka qaban lahaa, soo u labisanaya oo kombyuutar wato oo xaragoonaya nolosha gurigan ka jirto. Isma lahan, iska seexa baa dhib.